Ugu horreyntii waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, waxaana Alle ka baryayaa inuu noo fududeeyo geedi socodka dowladnimada ee marxaladdan kala guurka ah. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa dalkeenna ka dhacay xaalado aan qaran ahaan noo qaadmin, bulsho ahaan noo qalmin, oo aan dhammaanteen ku khasbannahay inaan qayb ka qaadanno xal u heliddooda. Waxaan aada uga xumahay khilaafka siyaasadeed ee ka dhex aloosan xafiisyada dalka ugu sarreeya, waxyeelle xoog leh oo dhinac walba ah dalka soo gaarsiiyey. Waxaa luntay xasiloonidii siyaasadda, waxaa dhaawac gaaray dhaqaalihii dalka, waxaa halis galay hay'adihii ammaanka, waxaa sii laciifaya rajadii beesha caalamku ay ka qabtay geedi socodka dowladnimada Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu khilaafku saameyn ku yeeshay habsami u socodka doorashooyinka, waxaana shaki ku jirin in haddii khilaafka cidi ka macaashtay ay tahay kooxaha argagixisada ah ee ku howlan daadinta dhiigga iyo hoos u dhigidda sharafta Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed waxaan ku baaqayaa in sida ugu dhaqsaha badan khilaafka loo soo afjaro si dalka looga badbaadiyo xaaladaha qalafsan ee hadda taagan. Soomaaliya tallaal kama qabto wixii ka dhacay Afghanistan, oo aada og tihiin in markii ay dunidu ka quusatay ay isaga tagtay, kadibna ay dib u qabsadeen Talibaan. Si aan taas uga baaqsanno, shacabkeennana ugu adeegno, duniduna aanay nooga quusan, waa inaan muujinnaa isu turid, isu tanaasul. Dalka iyo dowladnimadana waa inaan wax u hambaynaa. Xaaladda adag aan xilligan ku jirno hal dariiq oo keliya ayaa looga gudbi karaa. Waddo labaad ma furna, mid saddexaad ma furna. Halka dariiq oo keliya oo inoo furan waa dariiqa doorashada. Ra'iisul wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada waxaan ugu baaqayaa in la dedejiyo doorashooyinka iyo in wax kasta oo kale dhulka la iska dhigo oo mudnaanta la siiyo doorashada si dalka looga saaro xaaladdan cakiran. Sidoo kale guddiyada loo igmaday doorashooyinka waxaan ugu baaqayaa inay shaqadooda u dedejiyaan si hufan. Beesha caalamka waxaan ugu baaqayaa inay la garab istaagaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo guddiyada doorashooyinka dhaqaalaha aan looga maarmin hirgelinta doorashooyinka dalka. Arrimaha ka soo cusboonaaday Galmudug maaha kuwo la aqbali karo, maaha kuwo la filaayey, mana aha kuwo u danaynaya Galmudugtii wakhtiga iyo tacabka badan lagu bixiyey. Waxaa nasiib darro ah in markii ay reer Galmudug muddo dheer kadib dareemeen yididiilo iyo horey u socod, in maanta ay kooxa hubaysan qabsadaan deegaano nabad ah oo colaad iyo barakac ay geliyaan bulshada deegaanadaas, lana hor istaago horumarkii socday. Allah u naxariisto dadkii ku naf waayey, una dhib yareeyo kuwa ay dhaawacyadu ka soo gaareen colaaddaas. Si aan leexleexad lahayn ayaan u barbar taaganahay nidaamka dawliga ah ee maamul goboleedka Galmudug. Cid kasta oo amniga, horumarka iyo nidaamka dawliga ah ee dowlad goboleedka Galmudug ka hor timaadana waa in si wada jir ah meel looga soo wada jeesto. Sidoo kale wararka dhiilada ah ee ka soo yeeraya magaalada Laascaanood waa wax aada looga xumaado, mana aha wax la filayay. Ficiladaasina waxay liddi ku yihiin islaamnimadeenna, dhaqankeenna suuban ee soomaalinimo iyo kan bani aadamnimo intaba. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay yaan la giijinin xarkaha qaar, yaana la goynin waxa laysku yahay. Ma aaminsanay inay bulshada deegaankaasi oo idil isku raacday dhacdadaas. Waxaase laga rabaa inay isku raacaan inay arrintaas wanaag ku beddelaan oo ay si wada jir ah uga hortagaan falalka noocaan ah ee sii kala fogeynaya bulshada. Xilligan kala guurka waa inaan ilaalinaa hay'adaha dowladda ee sii naafoobaya maalinba maalinta ka dambeysa, si ay mas'uuliyad ku dheehan tahayna looga shaqeeyo loona ilaaliyo. Waa inaan la siyaasadayn hay'adaha dowladda, Si ay u gutaan waajibkooda, loona madax banneeyaa howlahooda shaqo. Sidaas daraaddeed, waxaan mar labaad ku baaqayaa in kiiska Ikraan Tahliil Faarax loo daayo hay-adaha ku shaqada leh ee garsoorka, si ay qoyskeedu u helaan cadaalad ay ku kalsoonaan karaan. Ugu dambeyntii, qarankeennu maanta qaaraanka uu u baahan yahay waa khilaaf la'aan, waa qorshe loo dhan yahay, waa qadarinta wakhtiga iyo qabsoomidda doorasho xasiloon. Intaas waa inaan ka dhiganaa mabda'a xilliga kala guurka ah si loo badbaadiyo dalka iyo hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waa mahadsantihiin.